Magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, qayb ka mid ah waxaa ka jirta meel aan laga ogoleyn dadka Soomaalida inay ka shaqeeyaan, ama qof Soomaali ahba shaqaalaha jooga aysan ka mid ahayn, loona ogoleyn inay ka mid noqdaan. Qaybta dabdamiska ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, dadka ka shaqeeya dhammaan waa ajaanib, waxayna u dhasheen wadamada Kenya iyo Uganda. Waxaana la sheegay hal qof oo Soomaali ah inaysan waaxdaasi dabdamiska ah ka tirsanayn, sida lagu shaaciyey bogga safaaradda Turkiga ee dalka Soomaaliya ku taala. Saraakiil ka tirsan shirkadda airboortka maamusha ee Favori la yidhaahdo oo Turkiga laga leeyahay oo aan la xiriiray waxay sheegeen in qaybta dabdamiska ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde aysan ayaga shaqo ku lahayn, laakiin ay maamulaan gacantana ku hayaan garoonkaasi qaybtiisa dabdamiska shirkad laga leeyahay ama si gudbay u maamusho hay-adda Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan. UN-ka ayay sheegeen inay si toosa uga amar qaataan shaqaalahaasi, ayaga xuquuqdooda bixiyaan, qalabka keeneen dabdamiska ah, dadka ka shaqeeya dhammaantood ajnabi yihiin, laakiin aysan Favori shaqeeya Uganda iyo sidoo kale Kenya ay u dhasheen, qof kale oo Soomaali ah ama ajnabi kale ah uusan joogin. Waa laga yaabaa inay kor ka maamulaan, laakiin kooxda dabdamiska labadaas wadan ayay u dhasheen. Qof Soomaaliyeed halkaasi looma ogola, qayb kama ahan, goobjoog kama noqon karo, iyadoo ay jiraan rag badan oo Soomaali ah oo ka tirsan booliiska iyo gobolka Banaadir oo dabdamiska gobolka Banaadir ka shaqeeya oo magaalada Muqdisho u noqdo hiil iyo dadaal badan sameeyey si ay u badbaadiyaan hantida. Laakiin halkan oo ah meel muhiim ah oo garoonkii diyaaradaha ee Aadan Cadde ah looma ogola inay shaqaalaha ka noqdaan. Waxaan isku dayay inaan ogaado sababta. Waxaa la ii sheegay oo dad kala duwan ii sheegeen sababta loogu diiday inay tahay in dowladda Soomaaliya markii loo baahnaa dabdamis garoonka Aadan Cadde ah inay awoodi weysay inay qalabka gadato. Waxaa gaday UN-ka, shirkad ayaa kadibna loo dhiibay oo qalabkaasi keentay, ayada ayaana shaqaalaha qorata. Laakiin sida saxda ah qarashka UN-ka ay ku shaqeeyaan xafiiskooda UN Post ama Muqdisho xafiiskooda waa lacag Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliya lagu soo qaaday. Haddii qalabka ayaga ay soo gadeen, waxay ahayd inay dad Soomaaliya halkaasi laga shaqaalaysiiyo. Haddaysan ayaga dhan wada noqonin, waxaa xaq loogu lahaa dhammaan dadka ka shaqeeya, haddaysan Soomaali ahayn, in inta ugu badan Soomaalidu ay noqdaan. Laakiin hadda waxaan arkaynaa waa zero, hal qof kama shaqeeyo, xataa qaybta nadaafadda ma joogo, dhammaantood waa ajaanib wadamada deriska ah u dhashay. Arrintaas waxay wax ku tahay xadgudub xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale xadgudub ku tahay xeerarka dalka u yaalla iyo sharciyada u degsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo habraacyada kale ee dalka Soomaaliya arrimaha shaqaalaha qaabilsan, sida guddiga shaqaalaha ama hay-adaha kale ee arrimaha shaqaalaha ka shaqeeya. Waxaa jira shuruuc ay wasaaraduhu meel mariyeen ama wasiiradu meel mariyeen oo tilmaamaya xeerka shaqaalaysiinta dadka ajnabiga ah ama shaqada fursadaha dadka ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida ah. Dhammaanba qodobkan ama qaybtan waaxda dabdamiska ah ee airboortka Aadan Cadde waa ku xadgudubtay. Wax shaqo ahna ama hal qodob kama soo qaadanin, hal qofna kama shaqeeyo. Arrinta waxay u baahan tahay in loo kaco oo laga dhiidhiyo oo aan la aqbalin, waana mas-uuliyad saaran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gaara wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha kale ee dalka Soomaaliya ee shaqada ku leh. Waaxda dabdamiska ee garoonka Aadan Cadde waa meel ka mid ah waaxyaha ugu muhiimsan ee garoonkaas. Sidoo kale waa qayb ka mid a meelaha lagu bixiyo bajetka ama lacagaha ugu badan, waxaana ku baxda sida la sheego malaayiin lacag ah waaxdaasi. Waxaa kaloo ay qayb ka tahay meelaha shaqooyinka dhayliga ah qabta, maadaama dab ma kaco, Ilaahay ummadda ha ka hayo, laakiin taxadirkiisa, tababaridda iyo feejignaan ama la socoshada xaaladda garoonka waa qayb ka mid a waxyaha ugu muhiimsan ay shaqooyinku ka qabtaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Shirkaddan Favori ayaa ku buufsa muuqaalka, ayada ayaa soo bandhigtay, waxaan lagu baahiyey bogga Twitterka ee safaaradda dalka Turkiga ee Soomaaliya ku taala, iyagoo ku faanaya waxqabadka ama garoonka sida u nidaamiyeen. Laakiin waxay leeyihiin annaga nama hoos yimaadaan oo ma maamulno, waxaase ku darsanay adeegyada garoonka maadaama annaga garoonka gacanta ku hayno. Sidaas ayay muuqaalka sheegeen in uu nka ma helin si aan wax uga weydiino arrintan, laakiin waxaan u go'aansanay in dadka Soomaaliyed aan u bandhigno, dowladda Soomaaliyeedna aan u bandhigno, si arrintan iyo waaxyo ama qeybo kale oo garoonka Muqdisho ka mida iyo Xalanaba dad Soomaaliya hadda loogu ogoleyn xuquuqdaasi loo soo celiyo, dad Soomaaliyeedna uga shaqeeyaan. Adina aragtidaada qaybta.